الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta uu sanad hijri ah ama taariikhda islaamka ee qiimaha badan inay u dambayso sanadkii hijriyada, sabtidana uu sanad cusub bilaabmayo. Walaalayaal, waxaa muhiima inaan ogaanno maalin kasta oo tagta waa cimrigeennii qayb ka midaa tegay, bil kasta oo tagta qayb cimrigeennii ayaa tegay, sanad kasta oo taga qayb cimrigeenna ayaa tagtay. Waxaa intaa dheer, falaydyo ayaa baxaya saacad walba oo nolosha dambe ee dhabta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raraya. Dad badanaynu jecel lahay ayaa sanadkaa dhammaaday ee maanta u dambayso ayaa socday. Walaalayaal, marka faraxa aan ku farxayno iyo dabaaldegga loo dabaaldegaya sanad baa cusub wax qiimo badan ku fadhiya ma aha, laakiin dhabta iyo qiimuhu waxaa weeye inaan muxaasaba ku samayno nafteenna. Sanadkaa dhammaaday ee dad badanood garanaysa ay tageen, maxaad adigu raacsatay? Ma sanad ku calaamadsan shar aad la timid baa iyo dhib iyo mushkilad aad geysatay iyo dulmi, mise waa sanad kuugu calaamadsan towbad iyo wanaag iyo khayr aad kororsatay iyo camal khayri ood ka qayb gashay iyo ummadaad isu soo dhowaysay iyo wanaag iyo khayr tiro badan miyuu kuugu calaamadsan yahay? Walaalayaal, labadaa midun weeye. Walaalayaal, inuu qofku xasanaadkiisii arko uu sanadyo badan la yimid iyo khayrkii, ama uu arko sharkii uu la yimid wakhti dheer uu waday. Waxaa ka xiga hebel baa dhintay bas. In badan baad maqashay hebel baa dhintay, hebel ayaa dhimatay. In badan baynu jaraafka iyo maaragtay hebel aan soo aasnagnidhi. Ma og tahay saacaddaas ayuunbaa kala wareegaysa? Maa aqraba addunyaa ila alaakhira, adduunyada maxaa aakhira uga dhow? Saa daraaddeed buu Qur-aanku leeyahay, ka cabirayaa qad aakhiro: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Qur-aanku wuxuu ka cabiray berri. Suu qofku u jooga adduunyada ayuunbuu u hoyanayaa aakhiro, meel u dhaxaysa ma leh. Maantana marka aakhiro laga wada hadlayo, dad badan baa u arka maaragtay inay fog tahay oo le adduunyadayda igala hadla, laakiin aakhiro way fog tahay, nin dheer unbaa gaadha iyo dhib baa lagu gaadhay. Ma aha saas, walaalayaal. Maa aqraba addunya cala alaakhira, way dul saaran tahay, saasay isu dul saaran yihiin, saaca bisaaca wey. Saacaddanna adduunyo, saacaddana qad buu Ilaahay ka cabiray. Walaalayaal, sanadkaa maanta ay u dambayso ee hijriga, bal qof walowba intaad isyaro weydiis, waxaad isweydiisaa inta qof eed garanaysee tegey, inta qof eed adigu ka qayb gashay aaskooda, intaad maqashay, inta ehele kaa dhimatay.
Hareer walbuu malagu kaaga dhigay, altaleerigiisa iyo madaafiicdiisa oo aan laga kacaynin ayuu dhinacan kaa dhigay, oo dhinaca dambe kaa dhigay, oo dhinaca hore kaa dhigay, oo jaarkaagii ku dhuftay, oo saaxiibkaa ku dhuftay, oo maaragtay ehelkaagii ku dhuftay. Bini'aadam maxaa ka qalbi adag? Bini'aadam maxaa ka qalbi adag? Ilaa isaga lagu dhufto ma waansamayo, si dhaba wax u qaadan maayo. Walaalayaal, sanadkaa tegay waa inaan ka istikfaarsanno oon Ilaahay weydiisanno isagiyo wixii ka horreeyeyba inuu dembigeenna dhaafo. Waa inaan toobad keenno oo dunuubtaynu gallay muddadaa aynu soo noolayn, kifaaxa xayaatada aan ku soo jirray, dunuubtii inaga dhacay, walaalayaal, aan soo xidhno oon Ilaahay uga toobad keenno. Rabbigeennu waa ghafuuru raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Waa arja aaya fi lqur'aani alkariim. Culimmadu waxay leedahay aayaddan waa aayadda ugu raja badan Qur'aanka dhexdiisa. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa addoommadayda dunuubta badan la yimid, Ilaahayna waa ghafuurun raxiim, waa mid dembiga dhaafa ee ha quusanina. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Dunuubtoo dhan buu Ilaahay dhaafaa, inuu aaba yeeli maayo. Haddaad la timid buuraha wax ka culus oo dembi ah, dhulka muggi oo dembi ah, waxaa kaa xiga adoo Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala. Rabbigaagu wuu ku farxayaa toobadkeenkaaga. Dunuubta oo lagaa dhaafoo keliya ma aha ee xasanaad baa lagugu bedeli. Alla wuxuu leeyahay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Addoonku markuu toobad keeno, toobad dhab ah, ma aha mid barbar ah oo beenbeen ah, laakiin dhab markuu towbatan nasuuxa, shuruud bay leedahay. Waa inaad ka dhex baxdo dunuubta aad ka toobad keenayso, waa in xaq bini'aadam hadduu yahay aad u celiso, waa inaad yacni sidii adoo naar lagugu tuuraya aad u nacaysa aad u nacdo dembiga inaad dib ugu noqoto si dhab ah. Addoonka sidaa u toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala sayi'aadkii ka dhacay wuxuu ugu bedelayaa xasanaad, xasanaad buu ugu bedelaya. Walaalayaal, qofkii khayr la yimid sanadkaa ee dadaalay waxaa la rabaa inuu shaakir noqdo, Ilaahay u shukriya subxaana wa tacaala, Ilaaha waafajiyey wanaagga iyo khayrka. Waxaana dhab ah inay wax xun kaa dhaceen, bashar baynu nahay. Wixii kaa dhacay iyayna kaa indha tirin waxaa wanaagsanaad la timid. Waxaa wanaagsanna waa wanaag, dunuubta inaga dhacaysana waa dembi wey. Saa daraaddeed baa Alla nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayh wasalam: inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyagfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay fatxiyo fatuuxaad buu kuu furay, Nabi Maxamed oo bishaarayso. Maxaa loogu soo horraysiiyey? Dembigaagu Alla kaa dhaafay, iminka kaa dhacay iyo kaa adduunyada intaad joogto mid kalaa kaa dhacee, wuu kaa dhaafay labadaba. Haddii Nebi Maxamed dembi laga dhaafayo sala Allahu calayh wasalam, innagu halkaynu joognaa? Keenna ugu dadaal badan intee dembi buu wataa? Qofka dadaalaya ee Qur-aanka akhriyaya ee ummaddu ay ka nabad gashay ee wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaya waa inayna ka indha tirin khayrkaa badan ee uu ku dhex jiro dunuubta uu la imanayo. Dembi waa dembi, ka toobadkeen, Ilaahay uga soo noqo subxaana wa tacaala. Wanaagga aad la timidna Ilaahay ugu mahadi subxaana wa tacaala. Sanadka soo socda maxaa inoo go'aana? Go'aankaad qaadanaysa waxaa waye, hadduu Alla ku daayo, horta waxaad ogaataa sanadkan falaydyada go' ay baxaya inaad ku jirtaa laga yaabaa. Go'aanso. Intee lagaa baajiyey? Intee sanaad soo taagnayd oo dad la aasayey oo saaxiibbadaa ay socdeen, raggaad isku da'da ahaydeen ay socdeen, raggaad meel ka wada shaqaynayseen ay tageen, raggaad wax wada baran jirteen ay tageen, ehelkaagii iyo axbaabtaadii iyo qaraabadaadii ay in badanoo ka mida tagtay? Diiwaangeli. Sanadkan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu cimrigeenna dheereeyo. Go'aankaad qaadanayso waxaa weeye adoo kala daadsan yaan seedhiga lagu tumin, waa nacasnimo.
Intaasoo dhan baa lagu tusayay oo lagu leeyahay wax ku qaado, factabir, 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 diyaargarow, war diyaargarow. Ka warran marka lagu xaadiriyo haddaad tidhaahdo eed aragtay inaad dhimanayso, alla ilaahayow, shamdadan wax ku ridan laha xaggay taalla, kabihii xaggaana xidhan laha, safar dheer baad u baxaysa, saayaduna waa yarta, haddii dhar la qaadanaya maxaa iga dhici lahaa? Yacnii adoon toobad keenin, adoo xaqii dadku kugu maqan yahay, adoo bartanka kaga jira howlo aan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahay inooma yimaado subxaana wa tacaala. Arrinkuna waa khawaatimta, arrinku waa inta u dambaysa. Haddii Ilaahay inta u dambaysa kuu hagaajiyo, waxaa dhaba intii horena inay ku wanaagsan tahay. Laguma waafajiyeen xilligaa khadhaadh haddaan Ilaahay aadan sir la lahayn towbadda iyo wanaagga iyo khayr in lagugu soo khatimo. Haddii qofka khaatumada laga xumeeyana, waxaa dhab ah wixii hore badan inay u yaallaan meel. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada inoo suubiyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Ilahi wuxuu lehay subxaana wa tacaala, bal ka waran haddaan in badan u raaxayno. Afara'ayta in matacnaahum siniin, sannado haddaan qofka adduunyada ugu raaxayno oo isagoo xun uu soo dhinto liita oon waxba ku qaadanin waayaha. Kulla yawmin huwa fii shaan, maalin walba risaalay sidaa. Intaa maalmooda cadceedda inoo soo baxayso iyo habeenka inoo dumaya, mid walba akhbaar jadiiday sidaa, waana cusub bay sidaa. Jadhkaagiibaa isbeddelaya, wax kale iska daaya, ciraa kaa soo baxaysa, socodkaa ku dhibaya, jilbahaa lagaa wareemaya, hurdadaa kaa yaraanaysa. Kullu haadaa risaalaat, waxaasoo dhan waa wax kula hadlaya. Waxaa lagu leeyahay isjir, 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 waa lagu soo dhowaaday. Cuntadaadii baa yaraanaysa, shahwadaadii baa yaraanaysa, caqligaagii baa sida noqonaya. Waa kullu haada waa risaalaat wey min Allah. Deedna Alle wuxuu leeyahay: afara'ayta in matacnaahum siniin, bal ka waran haddaannu u raaxayno muddo sannadyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, deedna uu kadibna u yimaado wixii loo ballanqaaday. Inan sanadyadaa wuxuu ku kifaaxay, Allana waa u raaxaynayay, isna Allihiisu amar diiday. Waleega ceebtaas, Ilaahayna waa u raaxaynaya, isna muxuu ku jiraa? Madax adayg iyo amar diiddo iyo waxaan Ilaahay ka qabanin ayuu kala hor imanaya jala jalaaluh. Deedna Alle wuxuu leeyahay waxaa u yimid uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, kadibna uu u yimaado wixii aan u yaboohnay, waxaan u ballanqaadnay. Cidda naga dhaga adaygta ee na diidda ee Ilaahay ka caasi garowda, wixii aan u ballanqaadnay baanu ku hurgufnay buu Alla yidhi. Aakhira markay yimaadeen, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, waxaan siinaynay ee adduunyada ay ku raaxaysanayeen maanta waxba ogama yaallaan buu Alla yidhi, waxba ka tari maayaan. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam isagoo aayaddan fasiraya ayaa wuxuu yidhi rasuulku, qofkii ugu ladnaa gaalada ayaa la soo qabanaya, markaasaa naarta la gelinaya hal mar. Ilaahay naarihiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilahay baan ka maangalla. Naarta wax laga sheekayn kara maaha. Nabigeennu sala Allahu alay wasalam isagoo salaada ku jiraa loo bandhigay naartii. Isagoo salaada ku jira ayuu soo cararay rasuulku, dib u soo baxay ilaa uu safka geli gaadhay. Markii hore horay buu u baxay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, markii dambena wuu soo durkay. Saxaabadu waxay ilaa uu safkaba geli gaadhay. Waanu weydiinnay, waxaanu rasuulka Ilaahayow, salaadda markaan ku jirnay arrin baa kugu yimid, mar horay baad u baxdo, waxbaad tiigsatay ood laacday, markii dambena waad soo durugtay, maxaa jiray? Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, markii hore jannadaa lay bandhigay, dabeedna waxaan jeclaystay rucub janna oo igu dhoweyd inaan soo gooyo.
Nabigeennu aad buu inoo jeclaa, inagoo ifka joognuu dabca inaan jannada cunno, sala Allahu calayhi wasalam. Soo goobaan isidhi buui, waa layga durkiyey buu rasuulku uri sal slam. Haddaan soo goyn lahaa, adduunyadu intay taagantahay waad cuni lahaydeen buu nabigu sal slam. Idinkamayna marateen. Halkaasay barwaaqa ku ururtay, balaayana halkanay ku ururtay. Markii dambena waxaa lay bandhigay buu rasuulku yidhi naartii, ilaa aan lafahayga u baqday buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, ilaa aan lafahayga u baqday. Qur'aanku markuu ka warramayo dhimbilaha yaryar ee ka duulaya dabka, waa innaga aragnay, jacjac buu idhaahdaa dhimbilaha ka duula. Dhimbilaha ka duulaya Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay inay qusuurta waaweyn la egyihiin. Dhimbisha yare ka duulaysa naarta Jahannama dabaqyadeenna adduunka ayay la eg tahay. Jacjacjac taa boodboodaysa ee yar ee maaragtay qofku markuu dabka shita, reermiiga ayaa garanaye ama hooyooyinka dabka shida, waxaan umal raggu dab bari horaaba ugu dambeeyey, ayay la eg tahay dhimbilahaas. Waxaad ka akhridaa Suuratu Walmursalaat, akhri tafsiirkeeda, waad yaabi, lafahaagaad u baqi, waad sasi. Qur'aanka kariimka markaad eegto, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Walaalayaal, cimrigeenna aan ku dadaalo. Dadkii hore, salafkii, way ka xumaan jireen maalintoodii shalay hadday maanta ay la mid noqoto. Shalay iyo maanta inay isku mid ahaadaan aad bay uga taxadari jireen, hadday aqoon tahay, hadday Alla ka cabsi tahay, hadday daacadnimo tahay, hadday toobad tahay. Waayo, wakhti kuma hadhin. Shalay haddaad ka timid ood maanta joogto, waa inaadan sidii shalay u fikirin, sidii shalay aadan u noolaanin, sidii shalay aadan iskaga hadlin, sidii shalay aadan wax iskaga maagin, sidii shalay aadan wax iskaga dacaayadinin, sidii shalay aadan sida noqonin. Sidii shalay lama rabo. Guur, horey u guur. Cimrigaagii waa guuray, adigu meel baa taagnaan maya. La soco, la jaanqaad. Haddii kale adhaxdaad ka jabtay iyo laf dheeroodan ka kambayn. Sidaasaad ugu socotuun baad haadaantii ka duuli. Nabigu dhulku saa u xariiqay sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu dhinacan sokana calaamad ku sameeyey, dhinaca shana calaamad. Wuxuu idhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, calaamadan soke waa qofkii, calaamadaa shishana waa hawadiisii, waa wuxuu maaganaa, waa wuxuu ka fikirayay ee aad kororsatid ama aad qabatid, shar iyo khayrba. Waxaa gudban ee dheera waa haadaantu ka dhacay buu nabigu, waa ajashi uusan dhaafayn. Saa daraaddeed bay Soomaalidu waxay tiraa, nin dhintay waxbuu maaganaa. Nin dhintay hamoodin inuu islahaa waa dhiman. Wuxuu islahaa waa hargabkaad ka kici jirtayoo midharkii inuu qaadanoo dhakhtar hebel buu la ballamiyo, wuxuu moodayaa wuxuu soo arki jiray. Arrintuna intaa way ka weynta, waato aan laga kacaynin nabarkan maanta ku dhacay. Isma ogin walaalayaal. Masaajidka iminka aynu fadhino haddii nala tusi lahaa ajasheenna, subxaan Allah, nin walba gaar buu u ooyi lahaa. Laakiin markii sidan aan isu wacdiyayno, qof walba waa nabad iyo caano. Ajashana wuxuu ku riixayaa qolyaha inaga maqan ama kuwa koonaha fadhiya ama kuwa koonaha fadhiya. Laakiin rubamaa ka koobaad inaad tahay adigu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxba ma ogin. Waxay culimmadu ka warramaan dadkii saalixiinta ahaa ee dhintay ayaa riyo lagu arkay. Waa la arkaa, dadka qaar baa riyooda, qaarra habeenkii oo dhan bisad madow baa eryanaysa. Allaha saalo, weyse qab la'aan buu ku seexday, jinkaa ku golyeeyey iyo shayaad. Inan weyse la'aan iyo bismillaahi la'aan iyo Ilaah ku xidhnaan la'aan qofku hadduu seexdo, ma Nabi Maxamed buu ku riyood sala Allahu alay wasalam mise bisad madow baa eryanaysa? Balaayaa lagu salliday, bisaddu waaba dhowdahay. Dadkii wanaagsanaa ama kuwa wanaagsan ee iminkaba nool riyo wanaagsan bay arkaan. Waxyaalaha bishaaraadka almubashiraat wey. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Maxaa la yidhi? Lahum albushraa fi lxayaati addunya. Albishaara fi dunya awliyada Ilaahay waa riyada, ru'ya saalixa. Dadkii wanaagsanaa markii lagu riyooday, fariintayna soo fareen wax ma ka ogtihiin? Ma idinka sheegaa? Waxay yidhaahdeen, subxaan Allah oon mar nidhaahno, inta ifkiina lagu celiyo, subxaan Allah aan soo nidhaahno, ama alxamdu lilah aan soo nidhaahno, ama ragcad iyo ama laba ragcadood aan soo tukanno, ayaa adduunyada aad ku nooshihiin iyo waxa dhexdeeda oo dhan yaanu ka jecla.
Laakiin maanta idinku waad haysataanoo warba kama haysaan. Subxaan Allah qiimaha ay ku fadhida miyaynu ognahay imaka? Waxaa laga yaabaa waa barya inaadan subxaan Allahba qofku odhanin, inuu salaad tukanayo mooyaane, ama inta salaada ka dambayse subxaan Allah, subxaan Allah, 33. Intee subxaan Allah baan maalinta akhriyi karnaa? Intee jeer baan alxamdulilah odhan karnaa? Ma ogtahay xubinta keliya aan daalin inuu carabka yahay? Carabka, wadaakiriina Allaha kaiir. Saa daraaddeed baa acmaasha carabka laga qabto Ilaahay uu fasax ka dhigay, inaan xubin daalaysa ma ah. Wuxuu Alla yidhi: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ilaahay in badan xusa, waayo xubintan ma daashaba. Kolley hadday shaqaynayso, siliidbarigeedii iyo arrimaheediina ay wadato, oodan afka isku daraynin, qalalayninna, waar intaad shar kaga shaqayn lahayd, nabigaagu wuxuu ku leeyahay ama aamus ama khayr dheh, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii inaga khaldamay inuu inaga dhaafo. Sanadkaa wax badan baynu gallae, wixii inaga khaldamay kuwii garta Allah inaga dhigo. Ciddaynu dulminay kuwa ku dhiirada inay ma aragtay weydiistaan dembi dhaaf oo geesinimo la yimaada Ilaaha inaga dhigo. Cidda ina dulmiday kuwa saamixi kara oo laab waasaca leh Ilaaha inaga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahu sanadkaa tegay iyo intii ka horraysay wixii naga khaldamay waan ka toobadkeennay, Ilaahu naga toobad aqbal. Ilaahu dembigayaga dhaaf, kii waalidkaya dhaaf, axbaabtii nagu xidhnayd, saaxiibada iyo masaajidka ku tukanayay, rag badan baa socday. Ilaahay oo Rabbiga naxariistaada la kulmi biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Dad badan oo ehela oo meel walba joogo, axbaaba oo saaxiiba oo mu'miniina ayaa socday sanadkaa iyo intii ka horraysaba. Ilaahu dhammaantood u naxariiso biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Ilaahayow intayada nool towbadda iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahu nagu abaabul, shaytaanka iyo sharkiisii iyo inta la socota acyaantiisa Ilaahu naga qabo biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Sanadkaas soo socda Ilaahu khayrkiisa nasii, kuwa sanadyo badan noolaada Ilaahu naga dhig oo ku caabudo khayr iyo wanaag ku camira iyo caafimaad aad siisa Ilaahu naga dhig. Wanaagoo dhan Ilaahu nagu kulmi, sharkoo dhanna Ilaahu naga ururi biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Jamaca jamaca aad u naxariisata Ilaahu ka yeel, jamaca jamaca aad u naxariisata Ilaahu ka yeel, jamaca masaajidka jamaca aad u naxariisata Ilaahu ka yeel. Muslimiintu meelay joogaanna Ilaahu naxariiso. Qof walba muraad buu la soo galay, gurigaagii buu soo galay, Ilaahu isagoo faraxsan ood ka furfurtay culaysyadoo dhan ka reebtay, Ilaahay ow Rabbigo uu masaajidka ka baxo biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Bishaaraadka dhinac walba Ilaahu nooga keen. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi.